Waa la dhimanayaa, laysma dhaafayo. Qof walbana wuxuu geystay unbaa aakhirada uga horeeya. Gabadhaasu annaga dhan waa ka wada tiiraayoon, aad iyo aad baan uga wada naxnay. Qof ehlu khayr unbay ahayd, gabar aad iyo aad u afgaaban bay ahayd, dadkan masaakiintana caawisa runtii siday dadku sheegeen, laakiin anugu aqoon buuxda uma lahayn. Maxay ahayd toonay? Ilaahay baan ka baryayaa kitaabkeeda midigta inuu Ilaahay ka siiyo. Wiilkii qabay ee Dayaxdal Nuurshe ee fanaanka ahaana Ilaahay baan uga baryayaa cawad khayr qabo in kale inuu Ilaahay siiyo, qalbigiisana qalbigeedana qalbigiisana Ilaahay uga reebo. Dhammaanteena samir iyo iimaan saadiqa. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada walaalaha qaaliga daafaha dunida ku nool. Qof walba waa dhimanayaa, maalin unbuu dhimanayaa, qof joogaya lama arko. Maalintayada maalin ijaabo ah Allaha nooga dhigo oon Allaha qaaliqu raxmaanka. War waa maxay caawa qamaarka saan u nibcay? Mar hadduusan garbasaar ahayn, baashu waa duulduulaysaa, waa duulduulaysaa, duulduul. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaantay, inta islaami doontana, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha igu qaaliga ah, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhibaato haysta dhibaatada inuu Alla ka saaro. Waalidkeena inta xanuunsan Ilaahay caafimaad inuu siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Dalkayaga Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay noo xasiliyo. Rafaadka iyo dhibaatada iyo isdabamarka taaganna inuu Ilaahay dhinaca nooga saaran Ilaahay weydiisanayna. Kolleyba waa nala itixaamaya, laakiin maalin un baan ka baxayna haddii Allah awoodala uu ogolaado. Barnaamijka qaada caawa toobigyo badan oo badan baan ka sheekeyn doonaa. Gabadhaas isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ku yaala waa isbitaallo dhiigga dadka dhuuqa, daawo maleh, rafaadkaa u dheer, dhibaatada dadkaa u dheer, xanuun aysan qabin waa lagu sheegayaa. Ayagaa dadka isku dira, ayagaa raba isbitaalada in lasoo buuxiyo. Isbitaalada Soomaaliya ku yaala ee wada private-ka ah wixii baabi'in lahaana dowladnimo caawa ma hayaan. Waa dadkaad aragtaan guryaha ku foorara, waa dadkaad aragtaan oo labalabaa la isku haystaa. Marka Soomaaliyay, cidna idinma maqna. Waa warkii abtigees Cabdiqaasim Salaad Xasan, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, saan aragnana waa u wada fadhi xunnahay. Soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa habrihii, hooyooyinkii habra markaan le aniguba habarta habrahan ka mid ah, ogaada, aniguba habrahan ka mid ah. Waxaan idiin hayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado, islaan halkan baan horta ku bilaabaya haddii Alla yiraahdo. Islaamihii baan ku bilaabayaa. Islaamaha Xamar qarbaday waa islaamahan.
Galabta halkan waxaa isugu yimid
Waxaa isugu yimid, haye.
Civil society-gii.
Civil society waa waxana dhibay, haye.
Oo ururadii haweenka Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ahaa.
Beenaalayaal.
Qaybahoodii ugu cuscuslaa.
Beenaalayaal.
Ujeedka iyo kulankooduna wuxuu ahaa xaaladda baryahan soo korodhay, maxaan ka dhahnay, see u aragnaa?
Haye.
War sugan in la helaa raa, war jiraaba cakaaru imaanaa.
Waa sidii tahay.
Bulshadu rayidku ma raallay ka tahay? See waxay u aragtaa inaan ujeedkeena caddaynaa halkaan isugu nimo?
Waa siday tahay.
Horta wixii raaligelina iyo ka hadlidda qaladkii dhacay dhammaan waxaa ka hadlay walaalahay.
Waa siday tahay.
Waxaan la qabaa in aan dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiir Bashiir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan raaligelino.
Beenaley. Beenaley.
Mas-uuliyiinteenii waa raaligelineynaa.
Beenaley.
Qalad dhacay waaye, ka raali noqdo 100%. Dhammaan waxaa hadlay hooyooyinkii Soomaaliyeed, waxayna idinka raaligelinayaan wixii dhacay.
Beenaa been.
Markaan wixii dhacay kasoo noqono oo aan isu nimaadno, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa gabar Soomaaliyeed, dowladna soo dhex joogtay, muddana dalkan ku noolay. Aniga shaksiyan Batuula waa isoo wacday, waxay igu tiri: "Haddaad tihiin bulshadii rayidka, maxaa idinkaga aadan gurigii dumarka? Waa lala wareegaa, waa la qaadanaya. Diyaar ma u tihiin haddaad tihiin bulshada rayidka inaadna soo garab istaagtaan?"
Oo aad nala celisaan gurigaas. Intaas markay Batuulana weydiisay, waxaa isweydiin mudan, annagu miidihii waa la soconay. Batuula fikradii iyo hadaladii kasoo baxayna waa arkayna, wax ay ku hadashay iyo jawaabtay bixisana waa arkayna. Waxaa isweydiin mudan Batuulo inuu
Habartaani hadlaysa waa islaamaha magaalada Muqdisho dhibay, ayagoo badan magacyadooda waa la keenaya caawa.
Shalay gurigaas ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa loogu magac darayay haweenka Soomaaliyeed haween ahaan u taagnaa.
Kow.
Maanta waxaa isbedelay 34 sano kadib.
Maxaa isbedelay? Tuuganimadii.
Dowladda, wasaaraddii haweenka cagaheeda ay isku taagtay oo qoyska iyo xuquuqul insaanka ay diyaar u tahay wax kasta oo haweeneed inay mas-uuliyadeedii qaado.
Maxay qabataa marka? Ha, haweenka ha civil society weeya.
Saas darteed go'aankaas Waxaa gaaray dowladda.
Dowladdaa gaartay aw dowladdu.
Waa go-aan ka soo baxay mas-uuliyiinta qaranka.
Beeneeley anaa caawa ku ka taariiqaynaya.
Annaga bulshada rayidka marka maxataan Jawaabta naga socota maxay tahay?
Haddaa tahay. Maxay tahay?
Dacaayadaha suuqa lasoo geliyey waa aragnaa, waa la iibinaa iyo waa beex, howl noo taalla ma aha.
Hawl waa kuu taallaa, waa noo taallaa.
Markay yimaadaan oo miiska yimaadaana laga hadlaa. Waxaan jirin iyo malaawaal kama hadli karno.
Kama hadli kartid. Maxaa kusoo dhexgeliya marka?
Iyo inta la halmaasho. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dowla gacan dheer.
Aw dowladdu marka maxasantuuga dowladda?
La wareegtay wasaaraddii
War iigu geeya habartaan.
Wixii aad dowladdiina
Saare dheer baa la yidhaahdaa ayaa la yidhi, u geeya.
Weydiista baahiyaha aa qabtaan, u sheegta, laakiin amarka dowladda waa qaadasho.
Ma la qaadanayo, beenaley.
Ka doodis male.
Waa ka doodaynaa.
Ka hadal male. Adigu waxaa rabta dowladda.
Qof dumaraa dhimatay.
Okay, islaamihii halkaasay ka soo jeesteen. Batuula warkay ku hadashay oo islaamaha markay u sheegaysay waa kuwaana. Intii habar maafiya ahaydna halkaanay ka duubanta iyaduna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Warka Batuulana waa kanaa.
محمد وعلى آل محمد.
Habraha ay u duubta dhegaysta, Soomaaliye.
إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Anigoo ah Batulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waa siday tahay.
Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo walaalahayga qaaliga ah oo ah halgamayaasha iyo madaxda ururada haweenka Soomaaliyeed.
Inta habar Hawiyaha oo la naadinaya dhegaysta marka adig.
Ugaas ama ugaasada Ugaasad Caasho Shaacuur, Saare Maxamed Axmed, gudoomiyaha Owlanka, Maryan Taqal Xuseen, Amine Xaaji Cilmi, Hinde Axmed, Duniye Carshaan, Saare Geelle, Shariife Cabdow Culow, Asli Ismaaciil, Caashe Jiiqley, Shukri Diini, Shariife Cadow, Lul Maxamed Sheekh Cusmaan, Iyo dhammaan inta aan iloobay oo hadda
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan. Lix. Toddoba. Sideed. Sagaal. 10. 11. 12. 13. Waa 13 habrood oo Hawiye ah waaye, ii xisaabiya.
Oo ku jirta halganka haweenka Soomaaliyeed. Ujeeddada aan uga hadlayo arrintan waxa ay tahay, waad ogtihiin xaaladda ka socota magaaladan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Kow.
Waad ogtihiin in guriga hooyada Soomaaliyeed ama guriga hooyooyinka dowladdu ay maaragtay ka hadashay, khaas ahaan ra-iisul wasaare uu ka hadlay, isagu uu yidhi ha ka dareereen gabdhaha dhex jooga. Arrintaasi arrin waxa waaye u baahan in aad gacan idinkana aad ka geysataan. Guriga kan waa gurigii hooyada Soomaaliyeed, waa gurigii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen oo iskaa qabsada ku dhisteen. Difaaciisa annaga keliya kuma filnin, idinkana garabkiina ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad doorka iyo mas-uuliyadda idinka saaran aad ka qaadataan. Bani aadamku waa kala fikir duwanaan karaa, laakiin waxaa jira wax guud oo ka dhexeeya. Waxa guud oo ka dhexeeyana inuu wada difaaco waxay tahay waajib wada saaran oo qof walba laga rabo inuu guto. Maanta waxaa miiska saaran guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhistay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, sida aad dhammaantiin wada ogtihiin. Ururkuna wuxuu u taagan yahay inuu u adeego gabdhaha Soomaaliyeed. Ma aha property ay dowladda Soomaaliyeed leedahay. Waxaa lagu dhisay Aruurintii gabdhuhu ay iska soo ururiyeen dhaqaalaha, wixii iyaga ay awoodi karaan, tii miyi joogta, tii magaalo joogta, tii gobol joogta, tii degmo joogta, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la weydiistay in ay ka qayb galaan dhismaha gurigan. Arrimahaas marka waa arrimo u baahan in la kala saaro. Wixii dowladdu ay iyadu leedahay iyadaa iskale inay isticmaasho, xaqay u leedahay, laakiin guriga kan waa guri uu dhistay Ururka Haweenka Soomaaliyeed, waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waana arrin maaragtay ka duwan qaabka loo dhigaayo ama ku takrifalka uu ra-iisul wasaaruhu rabo inuu guriga ku takrifalo. Waxaan rajaynayaa xog badan inaad haysaan, xil badanna uu idin saaran yahay. Waxaan idinka codsanayaa garab istaag iyo in gurigan la wada difaaco oo loo istaago, xaaladda uu ku jirana aada usoo gurmataan. Waxaan idinka rajaynayaa jawaab waafi ah Ilaahay idankii. Waan ogahay in qof walba uu mashquulsan yahay, laakiin tan waxay u baahan tahay midnimadeena,
Ana Saalaxay, soo dhawo.
Iyo waxqabadkeena. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Halkaas Batuulo, maasha Allah. Horta Batuulona waa dhegaysateen. Batuulo markay gabdhaha wacday, waxaa lagu yidhi clip waa inaad soo duubtaa. Batuulo, habraha maafiyada 13-ka habrood ah baa yiri clip soo duub. Markii telefoonka laga wacay naagaha, naagihii clipkii markii loo duubay oo loo dirayna, waxay dig soo siiyeen civil society-gaan nahay kow, dowlaa gacan dheer kow, annaga waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Waa 13 habrood oo isku ciduu dalka uu ka fadhiyi layahay. 13-ka habrood hal naag ah oo Raxweyne kuma jirto, hal naag ah oo Diri kuma jirto, hal naag ah oo beesha Jareerweyne, shanta qabiil ee Soomaaliyeed, hal naag ah oo taraxda kuma jirto. Waa hal qoys 13-ka habroodba. Waa 13-ka habar oo wadanka uu ku fadhiyi laayoo nimanka maafiyada ah hor socda. Batuulo markay la hadashay waxaa lay clip soo duub. Clipkaanay Batuulo duubta. Clipkii markay duubtaa, idaacadii hambul humbul humbul loo yiri. Ilaa habruhu waa habre NGO ya kaamamkan weedow iyo human rights waxay ka qaataan civil society-gana. Waxay u dhahaan waa hantida ummadda Soomaaliyeed ay laqaan. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay kuleeda, gabdhaha Soomaaliyeed annagaa ah, sarta in la bixiyana raalli kuma dhihid. Qabiil haddii adika uu idi wado oo tuugada adika ah ay idinsoo wada direen na, sartaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Habrihii clipkii markii loo duubay oo habar walba habarta kale ay u gudbisay baa idaacaddii lagu soo orda. Marka idaacaddii markii lasoo dhex fadhiistay, waxaa la yidhi dowladda gacan dheer, Bashiir Goobe. Bashiir Goobe wax lagu raaligareeyo ama aan ku raaligarayno kuma aanaa samayn. Sartaan mar labaad baan habraha ugu celinayaa magaalada Muqdisho inta jooga 13-ka habrood ee halka family ah. Waxaan idiin sheegayaa sartaan gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale, sidii xabad kiniini ah u laqa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida joogta baa iska leh. Xasan Sheikh annaga dowlad nooma ah, annagaa ku leh, anaa ku leh. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwii qaranka wax ka tabantaabin jiray. 13-kan habroodii ilaa maalintii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre uu dhacay dadka dhiigooday saa u dhuuqaan. Waa habraha odayaasha maafiyada ah ka dambeeya. Subax walbana meelba intay istaagaan hebel ha soo baxo. Waa habraha dowladnimada Soomaaliya xataa ay ka saldhigantaa. Waa 13-ka habrood. War Ilaah baan idinku dhaarshay, 13 habrood oo hal qabiil ah, sar dhan oo ummad Soomaaliyeed leedahay ma la weydiin karaa? Adikaan idiin dhiibe. Gabar Soomaaliyeed socodkeeda ma ku hadli karaan? Ilaan gabar Soomaaliyeed baan ahay anigu, hooyooyinkaana ka mid ahay. In sarta la bixiyana caawa anigu raalli kuma iye. Ma afkaan anigu leeya 13 habrood oo hal beel ay ku hadli karaan? Hal naago oo waxaa weelisaali canafuq weyn ay dadku u yaqaanaan oo ma aqaan Dhulbahanta iyo waxay town gurigeedii xataa ay ku fashilantay. Inta kaleo dhan waa hal qoys, waa Hawiye oo cid kala tarixinin. Haye, waxaa laysaa kaa dhigayaa dowladnimadii iyo qarankii la siday baa lagu waxaysmaya. Shalana waa ay ogaayeen habrahaas meesha lagu dhisayey sart. Maxamed Siyaad Barre xataa waa u diida dowladda bajad ay leedahay in lagu dhiso. Gabdho Soomaaliyeed baa muryadoodii u gaday. Waa habraha Habraha inta isa soo aruursaday la heblaayo cadow, heblaayo kale laleeyahay, malihidin keligiin. Caawa Batuulo qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa ku dhegadhanyaa sarta ay caawa joogto. Ra-iisul wasaaraha maxaa ka soo galay? Shalana Xaliimo Yaray buu lahaa sujuudan kaa tooganayaa. Caawana Batuula madaxa la isku dhegaya. Batuula kaasay matashaa, ay gabdhaha Soomaaliyeed ku matashaa. Sartayaduna waa ka madax bannaan tahay, atorani waa ka madax bannaan tahay, cid u dhowaan kartana ma jirto. Adigu wasiirkaa la raaligareeya iyo habar wasiir lacag ka qaadatay, Xasan Sheekh lacag ka qaadatay, dhiigga dadka, muqliga dadka ku nool, annaga war nooma yeeriso. Anaa idin leh, Batuulana aniga imatashaa, aniga, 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 aniga. Gabdhaha Soomaaliyeed bay matashaa, calanka Soomaaliyeed bayna gabdhaha ku matashaa. Waa habraha luuqluuqa ku jira, 13-ka habrood ah oo ilmo adeerka oo halka family ah. Adeer, waa diidnay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan idinkugu dhaartay. Hadalkaygana u geeya. War habrihii iigu geeya, habrihii iigu geeya. Habar habar loo waayaalay waa habaare, iigu geeya habraha. Adeer, anigaa sarta u taagan banaanka, xaqaygii baa ku jira. Gabar Soomaaliyeed baan, gabar kasta oo Soomaaliyeedna waan u hadlaya. Caawa Batuulo gabdhaha aka joogaahu jilic iyo jareer waa loo wada dhegadhanya. Adikana afar habrood oo hal beel ah, hal beel ah, mid waa Shiiqaal, mid waa Abgaal, mid waa Wacdaan, mid waa Abgaal kale, afar ah baad isku soo raacdeen. Baase waa la barxaa, biyana kuma aydnaa dareenin. Aniga sifihiinoo dhan baan ogahay. Batuulo, Batuulo sarta ay fadhida aniga igu matashaa, aniga iyo gabar kastoo caawa daafaa dunida jooga. Wallaahi baydna nagana itaal badnayn, nagana af Soomaali badnayn. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo caawa cirifto cirif Soomaaliya ku nool baa daarta iskale. Anigaa tegay, aniga, aniga, aniga. Habraha khudbadda beenta akrinaya, anigaa tega. Naayaada, anaa tegay. Mid dhagala baan ugu tegey, mid cuuryaanaan ugu tegey, midaan ubad lahayn baan ugu tegey. Intaba sartay dhex joogan. Haddii la kireeyana annagaa iskale. Shalay canshuur wadanka ay leedaha laguma dhisine, dahabka gabdhaha Soomaaliyeed ay fureen baa lagu dhisay. Habarna loo joojin maya. Inta oday nahaab ah oo tuuga dabada dambe ka gashayna cid u joojinaysa lama arko. Maqal ma jira sidii xabad keliina awlaqa. Wallaahi baan gooba la raaligaraynayn oo mada mid la raaligaraynayn oo Xasan Sheekh aan la raaligaraynayn oo Xamse Mooryaan aan la raaligaraynayn oo kulligood aan la raaligaraynayn. Habraha muqliga dhiigga dadka inta ku naaxay kaamamka NGO-yada u furanow, ballan weeye adiguna in adduunka meel walba report laydinka dhigo. Civil society-gaan u shaqaynaa, bulshada rayidka aad tahay waa kuwee? Aawa bulshada rayidka aad tahay naayaa? Bulshada rayidka haddaad tahay naayaa, kuwii cagaf cagafyada la gelinaya soo hooyooyin Soomaaliyeed ma ahayn? Kuwii waxay cunaan waayeen soo hooyooyin Soomaaliyeed ma ahayn? Naayaada, aniga xogihiinaan ogahay, waa naagaa candhada madow, xogihiinaan ogahay naayaada. Wallaahi baadan Xamsa una dhowaan karin, bilaahi baadan u dhowaan karin. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la sarta sidii xabad kaniini ah u laqa laqa macal Xasan Shiikh iyo mooryaanta daba socota. Anaa idin leh, anaa idin leh. 13 habrood baa loo yeeray oo clip loo duubay. Meeshay dhihi lahaayeen sarta waa run, gabar kastoo Soomaaliyeed baa iskale. Waxay dheheen dowlada gacanta. Dowlad ma ahan tanu, waa mooryaan tuugooyin oon ogahay oo hooyooyinka habeenkii barakiciya oo budka ku garaaca. Xabsiyada waxaa ku jira civil society haddaad tihiin, maxaad u tegi weydeen? Been baad ku wada qaraabataan, been hooyadeed iyo aabeed aan loo waqlanin. Af tobankiina, 13-kiina habroodna habraha wiyaad wada tihiin. Car hal naagoo qabiil kale oo idin taraxdo, idin baraxda ka keena. Hay, maadikaa iskala wadanka, maadikaa laidinkaga kala tegaya. Shame on you baan idin leeyahay. Maxishoodayaal baa tihiin oo mayaxyaxooyin baa tihiin. Ilaa kaamamka ka furan magaalada Muqdisho oo barakaca aad u haysateen baad dhiigga dadka ku dhuuqdaan. Wallaahi baanan idin dhaafine. Naagta idin karbaasto madaxyada idinkaga kaadisa buulkaawna waa aniga. Ee abar walbay mikrofon inta soo qaatay sarta u imow gabdhaha. Caawa Batuulo 300 ee gabdhood ee la jooga daarta kula jooga, qabiil walba oo Soomaaliyeed baa ku jira. Adinkana maxaa tihiin? Afar habrood oo ilmo adeer ah oo dhabarka taabasho uu Xasan laaluushka siiyo. Adeer, sarta annagaa leh, annaga, annaga, annaga. Qaranka ma leh, waa ka madax bannaan tahay, waa laan ka madax bannaan. Maxamed Siyaad Barre gabdhuhu qabay baa wax ka dhisay, Khadiija wax ka dhistay, oo Dalaaya wax ka dhistay, oo gabdhaha Soomaaliyeed baa dahabkooda u furo banaanka u dhigay. Batuulana aniga igu matashaa, aniga afarta habrood oo ilmo adeerka ah ee qabiilka ee meesha soo fadhiista, saddexda iyo kuwa kale ka dambeeya, sarta annagaa iskale.
Batuula waana joogaysaa. Habartii dhuuso sii dayn lahayd iyo habartii kaadi sii dayn lahaydna, adeer, sidii xabad kaniiniya u laq. Wallaahi baysan ag tegayn hayadu. Hadday wasaaradu imaanaysana maba imaan kartaba. Kiro lacag baa laga qaadaya, lacag maba rabnaba. Gabdhaha Soomaaliyeed baa ka badan. Hal akoon oo caawa inta aan furo aan naadiyo gabdhaha Soomaaliyeed, adinka civil society gale iyo aniga midda darajo badan baan idin tusi karaa. Anigu hal akoon inta furo baan Soomaali weyn oo dhihi karaa $1 iigu rida, $1, $1 keliya aan ka baryi karaa. Markaasay Batuula lacagta looyarada caalamka aan ku qabsanaynana anagu aan keenayna. Afarta 13-ka habrood oo dhuudhuumanayo Batuulo jaliska ka ah, annagay Batuulo imatashaa. Aniga qurac haddii loo dhaqaaqana gabar direed ah bay imatashaa, xuquuq igu matashaa oo hadal igu matashaa. Mid waxaan arkaya Gobsan la yidhaha. Gobsanay, haddaad badahan aad isku soo tuuraysa aad ka leexan weysidna, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaadan dhalayn. Ka fadhiisanayaa wadanka dabaan daaftaada inaayaa isku soo tuuri. Beri markaad baarlamaanka weyda Somaliland baad aadaysaa. Ka fadhiisanayaa wadanka. Maxaa soo haray? Habar dambe oo dhawaaqdana cid u jeejinaysa male. Guriga annagaa leh, waa hay'ad ka madax bannaan, dowladnimaday ka banax maanta, waa private gabdha gaarka ay u leeyihiin. Yaa igu matala Batuulo? Gabadha beesha Jareer Weyne yaa matala Batuulo? Gabadha Daarood yay matashaa Batuulo? Annagoo dhan baa raalli ku ah. Haye, 13 habrood oo isku qabiil ah ee ilaa maalintuu Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisa saaka jaga civil society-ga nahay ee tiri annaga civil society-ga nahay, haa, gabdhihii qarankaa nahay. Yaa kaa dhiga gabar qaran? Yaad u tahay gabar qaran? Saaro dheer igu geeya naagta laleey. Yaad u tahay gabar qaran nayaa? Yaad u tahay? Haddaad gabar qaran tahay, miyaad calanka iyo ciidda iibin lahaydin? Caawa dowladnimadu Maxamsa anigu dowladnimo weydiiya iyo Xasan Duuflaal Maxamsan anigu weydiiya. Shalana Xaliimo Yaray lahaa sujuudan kaa toganaya. Xaliimo Yarayna waa doqon. Wallaahi anigu ayada haddaan ahay mikrofon baa inta qaataan sheegi lahaa. Ilaaha caqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Hay, saakana Batuulu timaa hayaa, muxuu ku hayaa? Sartaan ka sab sarta annagaa leh. Xabad kaniiniya u laqa Sahra Dheer. 13-ka habrood iyo adigoo bannaanka u soo bax. Haati burhaanakum. Habar walba waxay la joogta banaankaa soo dhigto. Ey dhalay baana sancay idinkugu wada hadda idinmaba caayine. Ey baan ahay haddaanan magaalada Muqdisho idinka saarin, haddaanan dadka idinku caarifinin oo hay-adaha aad cunada ka cuntaan aanan faraha la gelin baa ku iri. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Kalaabiyahay aruurto wada saqajaamiinta aqusunaasiinta aan xishoonayn oon yacyacayn. Shalay miyaad moodaan waqtigaan jiifnay? Naamiyaadnan ogeyn inaan soo jeedno saakay? Civil society-gaan nahay hoya, gabdhaha qarankaana, gabdhaha qaranka huu. Yaad u tahay gabar qaran? Yaa kaa dhigay gabar qaran? 13 naagood oo isku family ayaa ka dhigay gabdho qaran oo annaga qaranka noo diiday. Barxa barxa tuuganimo baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad moodaa. Xasan Shiiqo saaka anigu tala waxaan weydiinayaa saldhigga Xamarweyne wiilkiisa siiyey, bacaha gabadhiisa u xiray, halka dollar Soomaali weyn ka qaadanaya, habeenkiina cagaf cagaf hooyo maskiina gelinaya. Miyaa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Isbitaalada dad gabdhaha lugahooda ku socda ama dadka lugahooda ku socda inta u tago lagu qalanayo oo lagu dilayo, lacagta laga qaadanayo, miyaa saaka aniga gabar qaran ku weydiiya? Gabar qaran waxaa Abatuulo. Dowladnimana Batuula idinka badisa, dadnimana Batuula idinka badisa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed caawa afkeedana anaa ku hadlaya. Adinkoo civil society-ga soomaydin, aniga ah civil society-ga gabdhaha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeedna naagta matashaa waa aniga. Car habartee juuq dambo tiraada car kalaab yahay isku timidoo dhiigga dadka cunta. Habraha mooryaan a mooryaan 13-ka habreeda caawa bartaas ay Batuuli ka naadisay, 13-kooduba waa mooryaan, waa kuwa dhigta isbaarada dhigta. Civil society-ga aad naagtay, civil society-ga aad tahay, maxaad ku qabatay? Qaranka aad sheegaysa maxaad ku qabatay? Maxaad ku qabatay qaranka aad sheegaysa? Naayaada ii sheega, waa naagiina candhada wada madow leh. Buskud baa lagu shiilayay guriga hooyooyinka oo aan dhaqaalo lagu bixinin. Ina nimankaa baalka inta lagala galaa habeenkii igu gufeeya lalahaa. Ina suuqa Bakaarood baa la geeya, lagu gadgaday. Haye, ina suuqa Bakaarood baa inta la geeyaa lagu gadgadaya. Ina habeenkiibaa inta odayaasha lagula dhuunto qodbasirada lagu guursado baa lalahaa muruqa ii dhib adnahoo cumbahalkaan. Haye, ma inaanan xogihiina ogeyn baad moodeen? Ya naama inaanan idin ogeyn baad moodeen? Washiinsiyaal yow laysku keenay.
Suuqa Bakaaraad beec u geyseen. Burkii baa la shiilaya, ciidankii baa la siinaya, ciidankii baa la geynaya. Na maxaad qabataan? Ma guri baad xaaqidaan? Ma dhul baad xaaqidaan? Civil society-ga muxuu qabtaa? Huu muxuu ka qabtaa civil society-ga Soomaaliya? Kaan baad dadka ku xaraysaan. Haye, markaasaa inta meel soo istaagtaan dowlada. Dowlad ma ahana, waa mooryaan. Adinkana mooryaanti, mooryaanteedii baad tihiin. Nimanka mooryaanta naagaha u nikiyaa tihiin. Haye, ilaa maalintaan idin arkay baa dowladdii danaydeen. Aawo hooy, hooyo sow Xaawo Taakoo miiran ma ahayn midda calanka u halgamaysa Soomaalina muriyadda u gadaysay? Wadda ma xaaqdaan oo nin lama xisaabtantaan oo gabadhaad u jeedaan inay wax qabataan baa tafaa jeceshin inaad qabataan. Laakiin saaka annagaa waxaan idinla dagaalamaynaa sida ragga aan ula dagaalamaynaan idinla dagaalamaynaa. Oo wallaahi habar dambe oo qabxada bannaanka inta soo istaagtaan ku Batuula afkaa ku taagto, edab iyo asluub malihidine. Waana rabay anigu bannaanka inaad u soo baxdaan, waa rabay caaw 13-kiina naagood oo halka beel i inaad bannaanka timaadaan waa rabay. Wallaahi baana Xasan ama saldhiga Xamarweynaha siiyo ama gurya ha dhacana, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaarta. Haddaan dhintana ummadda iga dambaysa baa Ilaahay idankiisa fulinaysa. Haddaan noolahayna guri uu Xasan Shiikh inta dhacay, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaan dad loo dayrinin, because hanti baan ku leeyahay, waxbaan ku leeyahay hantida qaranka. Waxaa la arki jiray gabar gabar u xanuunsata ka daqota abaalkay waa raaligelina. Cid la raaligelinaya male. Adeer waa tegey, goobe waa tegey, weliba sil iyo laba naasoodaan u samayn lahay. Waa tegey, waa dhaqaajiyey. Qofka hadduu tagana anuu kama daba tago, laakiin habraha le raaligelin waa idin raaligelina. Wallaahi sil iyo laba naasoodaan u suubin lahayd. Haye, laakiin waa tego, waa fakaday. Xamse Duuflaalna anigu waxba weydiin mayo. Adeerkiis way ninku ku duulayay. Aawe ciidankii Soomaaliyeed? Annaga qaranka haddaan nahay, civil society haddaan nahay, afka gabdhaha madaxda, madax yaa kaa dhigay? Huu yaad u tahay madax? Yaad u tahay? Xageed madax ka tahay? Xageed madax ka tihiin? Abriina madaxyaweynta ahoo xaaraanta ku naaxay xagee ka tihiin? Xagee ka tihiin? Shalay dowladdii ina Farmaajana habar baa hooyooyinka cariga ku wareegi jirtoon anigu aan garanayo habraha ka mid ah. Haye adeer, sartu sawaabiya kama dhibcaan. Batuulo habartii nici lahayd iyo habartii diidi lahayd ba xabad kaniini baad u laqaysaan. Wallaahi baan Batuulo la agtegi karin oo bilaahi inaan la agtegi karin. Adeer, sarta kaas bay ku dhiseen gabdhaha Soomaaliyeed. Habartii aan gabar Soomaaliyeed isku aqoonoo mooryaan aana mooryaan waxba nooma yeeriso, iima yeerinaysa. Habar mooryaan ah oo tuuga ah waxba iima yeerinayso. Xalaal aan cuninino marada ay korkeeda saaran oo ay xalaal ahayn. Meeshaan waxaan u soo galaa adeer siinka iyo saadka inaan idiin kala saaro. Ii dowladayn maysaan, ina dhurwaayeyn maysaan. Habraha Hawiyo Xamar joogo gaanka ah nooma dhurwaayeynaysaan, noomana dowladaynaysaan. Sarta annagaa iskale, jilac iyo jareersaan unahay, waa wada leenahay. Habar ciddeeda qabiilkeeda ku hadlaysana annaga far nooma yeerinayso. Batuulana caawa Ilaahay mahadiisa waxa ah gabdhaha garbaheeda jiifa ama joogoo dhan inay Soomaali weyn ay ka kooban yihiin. Haye, adinkana yaa tiin afar habrood oo isku cid ah, kuwana ay gadaasha dambe ka hagayaan. Habraha gobolka Banaadir joogo gadaal idinka hagayaan, anigu waan aqaanaa. Adeer, Batuula sawaabiya kama dhibcaan, kama kaftamo ee waa la kaftamaa Batuulo. Anaa idinleh xabad kaniiniyana u laqa. Wallaahi baysan daartaan uusan Xamsana qaadanaynin, Xasan Shiikhna uusan qaadanaynin, barteeday taagnaanaysaa. Habartii civil society u shaqaysa, civil society-gana waa iskula dhaadhacaynaa, civil society-gana waa iskula dhaadhacaynaa. Haddaanan civil society-ga aad sheegaysaan iyo caalamka aad beenta lacagaa uga aruursataan aan idinkaga daba tegi waayana, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Haddaan sidaan ragga uga oysiiya anaa idinkaga oysiinin. Weliba idinma caayinine, fawaaxistiina iyo waxaad cuntaan iyo tuuganimadiina iyo kaamamka idiin furan oo dhan baa bartaas kasoo wada naadinaya. Waxaad qabataan car habartee tiraahda car Xasan Sheekh iyo soo hogaamisa car habartee hogaamisa, ama baarlamaan fadhiya ama xarunta Ibliiska fadhiya ama gurigaa doontaan fadhiya, car anaa idin careeyey. Batuulo naagtee u tegi karta? Kulligiina Batuulo jalis baad ka tihiin, because waa dhal dowladeed. Ayadoo yar bay dowlad ku jirtay. Haykalkay taqaanaa, sida dadka loola macaamiltamay taqaanaa, sida dadka loo soo jiiday taqaanaa. Jaafaajuglo ma ahan. Adikana halkaa insaydka waxaa idinkaga buuxda qabyaalad, ayadana Ilaahay baa ka dhaqay. Adeer, anaa raacsan Batuulo, gul iyo gobonimona anaa leh.
Jidaabaa weliba loo gelinaya, awaad baa loo xiraya. Habar baa xarunta ibliiska joogto, maafiya iyo habar xuno kaam inta furatay maafiya kala ayo, waxba kama qaadaysaan, dhuusadiinana kuma tooganaysaan. Ogow garo, habeenkaad idaacad soo fadhiisataana ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaana mayd xabaal ku jira aanan ahayna, anaa idiin soo fadhiisanaya bartaa. Car habartee Batuula u tagta, guriga u taga. Tuugooyin yow xaaraanta, xalaasha xaaraanta ka jecel. Naayaada, hooyooyin Soomaaliyeed waa kuwii qaranka Soomaaliyeed calanka keenay, muriyadahooda u gadayay. Nin shaati iyo surwaal u gaday calanka Soomaaliyeed kuma jirto, laakiin gabdhuhu muriyadahooda iyo daabkooda u gadi jireen. Weli allay hooyaday xataa ka mid tahay gabadhii gubeerno. Maxaan ku irnayaa? Dhal dowladeed, dhal dowladeed ilaa Xaawataaka ka mid ahayd naayaa, gabdhihii qaranka iyo calanka u halgamaya. Batuulana waa nagas, Batuulana waa nagas, lagama kaftamay, waa lala kaftamaa. Waa gabar qaran ee buuxda ee shiikh hadduu dhalay ee sharaf hadday lahaydna. Batuulo annaga, aniga caawa aniga igu matashaa, magacayga igu matashaa. In adeertayba ahayd tii wiilkeeda uu la dhinto qaraxa loo dhigaya Xamar, waana igu matashaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku matashaa. Batuulo intay qabatana adigu ma qabataan. Civil society-ga nahay abraha leh, intay qabata ma qabataan. Batuulo anaa ugu tegay xarunta guriga hooyooyinka, ayadoo intaas aan sheegayo dad ay wada hogan yihiin, mid dhagale uu ay joogto, mid labada dhagood la, mid aan ubad lahayn ay joogto, mid cuuryaana ay joogto, mid ka timid Jabuuti ay fadhido, mid ka timid dowlad degaanku ay fadhido, mid ka timid Somaliland ay joogto. Everywhere gabdhaha ka yimaadoo dhan ay wada fadhiyaan. Anaa Batuulo ugu tegay. Haddaan guriga kiraysanayno, haddaan annaga waxaysanayno, annagay naga go'daa. Annaga dowlad uma fadhino, waxna nooma yeerinayso sarta. Xamse, adiga iyo Batuulo timaha isa soo qabsaday. Wiilasha baan u diri lahaa, ciidanka baan u diri lahaa yidhi. Ciidanka haddaad soo dirtidna, ciidanka waxba annaga nagama qaadayaan. Haddii saakay Batuulo miiran aad haysatiin, wadooyinka idinla xaaqi lahaayeen oo jidadkaa la idinla dhisi lahaa oo isbitaalada dadka lagu dilayo, cirbadaha suntaa lagu dilayo baa saaka laydinla ogaan lahaa. Gaan gaan dhalay weeye habraha iyo adikuba gaan isku tikay, gaan gaan dhalay baad wada tihiin. Ilaa Nairobi baad caawa ka wada ooyeysaano kuwiinii wasiirada beenta ah oo shabaabka ah ay ka wada ooyayaan. Maxaa Axmed Madoobe geeyey? Galmudug baan ka soo jeedaa. Galmudug ninka ka soo jeeda maxaa ka gala Axmed Madoobe iyo Kismaayo? Maxaa uga jiray? Maxaa uga jiray? Dowladnimo ma taqaanaan oo haykalkeeda ma haysaan oo wax allaale iyo waxaad caawa intaa in la eg ah oo aad la joogtaan caawa adla ma jirto. Waxaad tihiin faraajiin, faraajiin, gaan gaan dhalay ah oo xaaraanta cuna. Kuwaa waxay yidhahdeen aakhiriya, aakhiriyaa idinka cafinaya dhulalkaad cunaysaan iyo hantida qare ummadda islaameeda masaakiinta cunaysaan. Anugu hantidaan dhigaaban idin leeyahay, yaa idinka cafinaya adinka? Majaas yahay aruurtoon sanka iyo saadkuba u kala saarnaynoo wada caloosha haantala oo tallaabada cunoo ilbax tuulada wada ah. Kulligood ilbax tuulaad wada tihiin. Xamse magaalo kuma dhalan, tuulu ku dhashay. Xasan Sheekh tuulu ku dhashay. Habrahan wada dhadhawaaqaya tuulay ka wada yimaadeen. Ilbax magaalo ma iidin, ma idna ku dhalan caasimadda. Waa cidhiirsanaysaan. Buquf baqaf, buquf baqaf, buquf baqaf, buquf baqaf, buquf, hardadab, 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 hardadab. Yaa magaalo kuma aydna dhalan. Dowladnimo ma taqaanaan, macaamil ma taqaanaan. Waa habruuse ilaa civil society aan ka shaqa, gabdhii qarankaana yaa kaa dhiga gabar qaran? Huu qarankaad ka shaqaysaa? Na ilaa nimaan wax arag baa yidhi waxbaan arkay. Nimankii annagoo celinayna habar habariba habartay ka fajiistaysan tahay oo dhiigga dadka say u dhuuqaysay muqli ku noqotay bay adiga kugu soo kala qabanaysaa. Wah, waa ikana candhadii waa tana ay ku leedahay madoobeydoo karkarnayd waata wah. Haye, xaggaa u ordaysaa markaad tiraahda Batuulo, Batuulo waa inay hadda dowlada gacan dheere gurigaan dowladda male. Naayaa, ha iska gadin, malaha dowladda guriga male. Gabdhaha Soomaaliyeed, mid dhimatay, mid nool, mid aakhiro jirtaa iskale. Wasaarad ka shaqaynaysana ma jirto. Xuquuqul insaan hadday dowladu taqaanana oo Xasan Sheekh xuquuqul insaan u yaqaanana, 9 saac oo habeennimo hooyo maskiin ah gurigeeda lama baabi'iyeen. Maxaad uga hadli weyseen dad qaranka tihiin? Naayaada, maxaa uga hadli weyseen? Qabxadayow, maxaa uga hadli weyseen naayaada? Habar walba inta marqaantay kugu soo marqaamaysaa, markaasay si dhinka adiga kusoo cuskanaysaa. Dowladaa gacan dheer, dowlad gacan dheer meeshaan ma joogta. Maafiya gacan dheer baad wada tihiin adinka iyo kuwa fadhiya oo maafiya gacno dheer baad tihiin. Car yaa u taga Batuulo iyo guriga car.
Aabihiin dhakada ka cune kalaabiyahay isku timid. Habar walboo gaan ah, gaan waa 13 habroodoo gaan ah iyo odayaasha gaankoodii aa magaalada Muqdisho fadhiya. Markaasaa lagu dowladaynaya haddaan nahay qaranka, qaranka, qaranku aawe, aawe qaranku, qarankiina wasa, aawe qaranku. Maayaada candhadaan madow ha nagu soo jeedidhido sartaan annaga iyo nimankaa isayna. Xasan iyo Xamse meeshay la gaartaba annagaa isayna, ilaa heeg baan waraaqaha u daadinayna. Xasan inuu tog yahay ilaa beesha caalamkaa wada tusayna. Haye, maxaa bedeli kartaan marka habraha? Maxaa bedeli kartaan ood ka tali kartaan? Annagaa sarta iskale. Kumi uu Maxamed Siyaad Barre ku daray oo canshuur wadanka dowladnimadu ay leedahayna kuma jirtee. Gabdhaha isla dahabkoodii soo furay, mid walba dahabkay qabtay dhigta, iskaa wax u qabsay ku dhiseen sarta shanta biyaano ah ama intay doonta cata waa kiraysateen. Haddaarna waa kiraysanayna, korontadaan isaga bixinayna, oo kan dhulka xaaqaya isaga bixinayna, oo baastada iyo dalacbilaashkaan ku cunayna, oo islaanta masaakiinta ah oo aan baabuurka inta soo raacdo wax dowlad ah oo wax siiya aan la arag. Intaasay Batuula biishaa. Annagaa iskala sartayada haddaan kiraysanayno. Haddii naloo deganaa midka xoogga ku deganna asagana mar baa usoo jeesanayna, laakiin hadda dantaydaan ka wataa. Korontada ma dowladaa bixisa? Aawa abrihii naayaada, korontada ma dowladaa bixisa? Ma dowladaa siisa Batuulo guriga hooyooyinka dhaqaale ku dhiibta? Annaga ayadaa isdabarta. Haddaan kiraysanayno, korontada aan ku bixinayno, gabadha maskiinta een awlaada lahayn $2 laga siiya, $5 laga siiya, midda indhahala laga siiya, midda cuuryaanta laga siiya. Intay haysa Batuulo anaa og, anaana soo arkay. Habar gudaafad ana waxba weydiin mayo. Ummadda loorka bariiskaa loogu dhiba meel soka inta fadhiisata iyadu qaadanaysa. Kulligiin NGO yaad wadatiin. Kuwa caawa fadhiya filada fadhiyana waa NGO-gii. Mushaaraad qaadataan, laaluushka diinta Islaamka laga maxarimay baad cuntaan. Habar car, habartee juuq soo tirada car, anaa idaxreeye. Idaacadaha taga saaka subaxii ma ahan. Ilmiyaa soo korinay, waa soo dareerinay, intaasaa dalka dhuuqayseen. Subaxa saakaya hangool biraha la idinku qabanaya. Inta habar ah 13-ka habrood caawa waa noo calaamadaysan. 13-kiina habrood meel kastoo laydinku arko waa laydinku orinaya. Cidaad wax u qabataan male. Gurigiina markaasaad hur iyo madow ka qaadeen. Habartaa dacadlaysa dhaxra dheer baa la yircalahayd saw ekeed ma oged. Kuwa kaloo garab fadhiya saw ekaayeen ma oged. Caro Ilaahay idinku dhacday. Ka fadhiista waddanka naayaada aqusnaasiyay dayisiinta. Ka fadhiista waddanka, annagaa noo nacamlaynine. Wax aan idiin dhiibanay iyo waxaad noogu shaqaysaan male. Midda gobolka joogtaan ogahay sifaha ay ku joogto, adinka dhanaan idin ogahay sifahaad ku joogtaan. Habartii niiqniiq tiraadana afaaraheediyo cad baan bartaa uga shidaya. Habartii niiq tiraada afaarihiinoo cad oo aan taleefonkaygaas ku haya, kaasuu ku jiraa, kaas mujadaabuu ku jiraa. Habartii hadasha ama gobol ha fadhido, afaarihiinoo buuxaan bartaa ka shidaya. Carar habartee soo hadasha oo dambe carar. Xamse may noqot? Xamse soo soco, soo soco Xamse. Badow yahow aan weligiis magaalo aragoo ku dhex lumay. Kulligiin tuugooyin baa tihiin. Maxkamada jooga, dalka meel fadhiya, dowlad aan caawa cid idiin aaminsanna lama arka. Gurigaygaasaa la idinka xukumaa, gurigaygaas baa la idinka xukumaa. Bartaas anigu aan fadhiya caawa anaa idinka xukuma. Saan idin iri, anaa idin xukuma. Aniga habraha dhadhawaaqaya anaa xukuma. Odaga talada dalka fadhiya anaa xukuma. Gebigiin anaa idin xukuma. Tala anigu aanan mayeerin ma ka socotaan ku iri magaalada Muqdisho, kana dhici mayso. Ninkii ganacsada ah ee guri dowladeed gata, hanti qaran u leeyahay wada gatana, wallaahi baan ku dhaartay waa laydinka soo celinaya oo bilaah meel ku qorta. 100 goor hore waa idin. Xasan hadduu naf leeyahay ganacsigii nin shisheeyuu u xira. Caawa abartana dowladaa gacan dheer. Ilmaha iyagii baa gaajo u baaba'aya, dadka iyagii baa gaajo u baaba'ayo isku cunaya. Shisheeyuu u wada xira. Kaasaa Soomaali ila amiya. Marka aniga Xasana Soomaali ah miyaad aniga iga iibinaysaa? Ma Xasanaa Soomaali ah baad aniga iga gadaysaa? Soomaalinimadaan ku kala lunsannahay. Xasan Soomaali aabihiis iyo hooyadiisna ma aqaan inuu noqday in kale ma garan karayo. Xasan Soomaali dib ha loo raaco, dib ha loo raaco. Ninka caawa nin Carab ah xoolihii hantidii ummadda Soomaaliyeed u saxiixay ee lacag ka qaatay, habartay leedahay dowlad weeye. Beenalay, corruptionka cuntaa tahay, laaluushka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xarimay baad cuntaa.
Ilaahay inaan ka baqo mogiyo aadana kama baqo, uma nooli aadane. Ilaahay un baan u noolahay. Waxaan wax la wada yeelan karo ama ummaddu ay wada lahaan karta ma ahan. System dowladeed ma haysaan, adduunyo ma haysaan. Loo jooji mee odaga lahaad annagoo xartahay dowladaha gacan dheer. Awa dowladdu? Maafiyaa doorata, maafiyana weeye. Isna waa maafiyo, kuwa doortana waa maafiyada maafiyadeedii. Batuulana cidna uma dhowaan karto, never, never in Batuulo taqsi korkeeda saaran la buubiyo. Habar kastay dhawaaq gurigaaga waxa ka soo marooji, Xasan u tago, albaabada u xirta. Never inaan Batuulo loo tagaynin. Batuule keligeedna ma ahan, everywhere gabdhaha daafaha dunida jooga oo dhan baa Batuule iyo adikaba indhaha idinku haya. Akoona inta loo furaa, wallahi bartaa loo dhigaya. $1 baa le habeen Ilaahay keenaa naadinaya $1. War Soomaaliya, $1 si xataa nimankaan ka qaadaya. Tollaaya $1 akoonka iigu ridoy, tollaaya $1 iigu ridaysaan uleeya baan Batuulo lacagta ag dhigayaa ilaa caalamka loo yarada lagu qabanayo. Car habartii aan dalka iyo dadka midna u naxayna, 2 liira afkaaga saar. Us us naya baan idin leeyahay. Habartaan dalka wax u qabanayn oon dadka wax u qabanayn, 2 liira afkaaga saar. Maafiya yahay, maafiyadooda makarofiyaalka oo isku wada yimid. Weligiin iyo alihin cidda dadkama ina soo siibin. Wadama xaaqada naayaada qarankaan u shaqaynaa tir, qaranka aabihiisa waso, qarankaan u shaqay naayaada. Ma wadaad xaaqadeen? Ma dhiiqada Xamarka waxayseen? Ma dowladnimaad kula xisaabtanteen? Naayaada, annaga nin qoro loo salaaxibayo wadanka dhan aad u jeedadna gabdha Soomaaliyeed baa dhisay. Inta gabdhaha la dulminayana bartaasoo dhaforkiisa oo laanaya. Ninkii Batuula ka dheer ha ka dulboodo. Caawaba yuu u fadhina, beri ka dulbood. Waa lagu xiraya, waa la qabanayaa, cid aad qaban kartaan male. Gaan gaan dhalay baad tihiin oo tuugooyin ah. Ugeeya caawa saaro dheer habarta liraa ugeeya 10-kii habrood, 13-kii habrood ay Batuula noo naadisay ugu tuura guryahooda. Habar walba markay dowladnimada nin kale uu qabto ayagaa soo baxay. Hebelow hee soo bax, hebelow hee soo bax, gurigaan kugu soo boodayna. Waa ayaga baadi kugu raagtana. Waxaad moodaan inaad adigu leedihiin, laakiin sanadka baatay bartaasa laydinku dhegaya. Bartaa intaas kaan bay kugu ilaashanayaan. Weedow, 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 haa, caalamkow qaxootigaanaan haynaa, qaxootigaanaan haynaa. Xoolaha la keena kala barow barna bakaaray geystaan, ayagaa gata. Ummad ay koobiyaa u dhiijiyaan lama arko. Habarwa habartay ka cun tahay oy ka faqsuusan tahay baa barta yimid. Markaasaa Xamsoo laba lugood dheer layska gadaya. Xamsow, haa, dowladaa gacan dheer, waa gacan gaaban yahay Xamse. Gacantiisu intaa ma gaarto, intaa ma gaarto. Xasan Duuflana warkiisa daa laba lugood qaroof. Haye, dacmaryahan waa maqlayna ay tir, waa maqlaynaa. Anaa idinle labada dhagood kugu shubaya. Maxay tahay maqalku? Maxay tahay naayaada maqalku? May maqlaysaa naayaada? Habraha may maqlayaan? Sarta gabdhaha Soomaaliyeed baa lahay. Laqa sidii xabad kaniiniya u laqa. Dowladda waa ka madax bannaanta. Haddaad adigu habeenkay odayaasha luuqa aad la gashaan, annaga odayaal maaha, waxaanu waa faraajiin baanu u naqaanaa. Wallaahi baanan Xasan iyo Xamse inta hor fadhiista aana Batulu weydiiyeen. Ilaahayow rabbi ow jahanabo iigu bishaare intaan Xamse iyo Xasan laba lugood saa isku daba dhigo inaanan waxba weydiiyeen. Cunuga labada sano jiraan wax weydiin lahaa. Habraad adika aad leedihin dowladaha gacan dheer, aawa dowladu? Dowladu aaway? Dowladu sootii nidaam iyo haykal kala dambayn lahayd ma ahayn. Mooryaan saldhigga Xamarweyne wiilkiisa u saxiixaan anigu weydiinaya, ee eraboorka diyaaraduhu kasoo degayaan guryaha ka dhisaya, ee ummadda 9 saac habeenimo hooyada maskiintaa gelaya, miyaa dowladnimo? Qashin qashinkooda oo isku wada yimid oo rabajo ah. Carar habartee dhawaaqda, carar. Ilaahay xaq laha lagu caabudaan ku dhaarta bi habartii tiraahda anaa uu soo fadhiisanay. Markaasaa weliba waa weliba caawa idinma caayine. Yaa candhadii madoobeed oo dugsiga dabadiisa u ekayd baan banaanka keenaya. Cara habartee hadasha. Qaarkiin codadkooda halkaan iigu doobayaan la iisoo diray oo sirta ah, laakiin anugu dadka ma fadeexadeeyo. Haddaad sabuuqa badisaan, habar walba historygeeda bartaanu ku jirtaa, bitaabaa idinku soo siinaya. Ka fadhiista waddanka. Batuulo Gabadha caawa Puntland joogta iyo tan caawa Galmudug joogta iyo tan caawa Hirshabeelle joogta iyo tan caawa gobolka Banaadir joogta iyo tan caawa Koonfur Galbeed joogta iyo tan Jubbaland joogta, gebigoodna waxaan ka wada codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo intaas aan soo xisaabiyey, sartayada waa la dhacayaa. Habra tuugooyin ah iyo niman tuugooyin ah jira, gebigiin mudaharaada. Habar Canab la yidhahdaa ugu darnaa la yidhi, Dhulbaanta iyo waxay taa maaqaan. Canabay, hooyooyinka gabdhaha jooga Laascaano jooga, hadday dhibaata gabdhuhu soo gaartay, soo tabi oo soo gudbi. Ha caalamka waxaa looga doonaya soo gudbi. Haddii kale afarta habrood, 13-ka habrood afar ku noqo, 14 ku noqo, dabadood dambena joog. Adna foolxuma aad kala tagtay, anigu waa ku ogahay. Naagta ra'iisul wasaaraha u tagtay oo maroojisaa waa adiga, adiga iyo naag kaloo aanan sheegaynin. Labadii naas naagooda dadkan soo kiciya iyo habraha kaloo neceba Batuulo qac ku yiri qac. Waa calaa cashaas Batuula idinka raynaysa, idinka Ilaahay ku qorta caawa meel ay dhalay baana. Adikoo maradaasi madow u eg haddaad Batuula u imaan weysaan ood garka iyo labada jilbood qabsan weysaan, aan ku idhi inta naag mara xirtaanaa ciibiya haddaan laydin arag. Maalintaasaan iswaraysanaynaa. Batuulay raalli ahow aabbaayay adikoo leh. Maalintaas yaanan idin arag. Batuulana waa dowlad qaran ah. Qaran hadduu meel fadhiyo, qaran hadduu meel fadhiyo waa Batuulo ku dayasho mudan. Habartii dhawaaqdana waa habar jalas ah, lagu joojin mayo. Xasan Sheekh soo dhimi loo joojima, adna idinkana la idiin joojin mayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa weelku ah Batuulo. Saa idin iri, gurigana ayadaan ku ogna, ayadaa noo haynaysa. Karif karif haddaa badisaana akoon lawyer heeg baan geynaynaa wallaahiya. Markaasaan weliba dacmo idinku magmaagaynaa. Civil society-ga aad ku aqraabataanna waa la kansalayaa isaga dhanba. Haddaanan kansalinin weligiina ha isoo ogaada. Maxaa nagu wata haddaynaan dhihin Batuulo? Xasan Duufle, Xasan Duufle igu geeya. Xasan Duuflow, weligay kuma dhaafayo, weligay kuma dhaafayo, wallaahi baana ku dhaafin. Hooyaday iyo aabbayaday aakhire ka yimaadaan xataa never inaana ku dhaafin. Tuug qaa'inul wadanahaa tahay, mooryaan ah oo agagas ah baa tahay. Batuulana waxaad ku cunaysaa ha dhacdo, anaa kule down, dhac anaa kule. Xasanow, down anaa kule. Maxaa ka bedeli kartaa? Ala dowladaale sarta dowladaale, dowladda maba yaqaanaanba macno dowladeed iyo haykal dowlad. Magaalaba kuma aydnaan dhalan, maba taqaanaan macno loo dhisay xataa ma taqaanaan. Magaalo kulligiin tuulaad ka wada timaadeen. Markaasay abar walba waxay soo kaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta iyadoo ordaysoo maqiiqan. Oday iyagaa soo gubaynaya gadaalkasa beersadaan qaadahe habraha ku kac, isku kaca ma jirta adeer. Wax isku kacaya lama arko. Habraha dhadhawaaqaya iyo Xasan Duufla seemaynooyin sem sem sawa sawa weeye. Xasan Duufle iyo Xamsoo gabdhaha keliyaba ka daba orda gabdhaha bis. Wallahi busan Xamsa nin xataa iska celi karin iyo billaah. Shalana Xaliimo Yaray walaa sujuudaan kaa tooganaya, sujuudda dadka ismacaya timaada sujuudan eega kaa tooganaya. Saakana Batuulo saa timaa u haysta. Ciidan baan kugu dirlayn, been baad sheegtay, ciidanna kuma diri karta Batuulo. Sheekh Soomaaliyeed baa dhala Batuulo, aabeed waa dhal culumo, waa gabar muwaadinad ah oo dowladda iyo haykalkeeda taqaana. Adigoo miyi joogay Batuulo saa dowlada ula shaqaynaysay, boonooyin u jeexaysay, saxiix u waday. Kulligood reer baadiye ee 13 gabrood wax alaaliya wixii la joogan lama arag. Waa lalaa aabahooda wasiir ah, laakiin waxaasoo dhan Batuulo waa ka bargaraysa sarraysa. Ayadaa boono saxiixaysa oo gabdhaha Soomaaliyeed saxiixaysa, iyadiyo baashii ii sheeg dalaymay ahayd, maxay ahayd tabartii kale hooyooyinka la joogtay yaa Muraayo baa jeeg saa u wada saxiixayay. Xaggee jirteen marka shalay adigu? Xaggee jirteen? Batuulo guul iyo gobonnimo. Xasan Duuflow, tuulaad ka timi, tuulo. Xasan tuulo, Xasan aakhira canshuur ka doone. Ase abri waxay leedahay dowlaad gacan dheer, dowlaad gacan dheer. Beentiiyo munaafaqaday kaaga dareen munaafiqiin. Dowlad gacan dheer ay kuleedahay dowladnimadu ah xaggay taallaa? Ma 9-ka saac hooyada la baabi'inayaa dowladnimadu? Ma qabuuraha dadka inta laga soo fagay ee canshuurta laga qaadanaya dowladnimadu? Aawa dowladnimadu naayaada? Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadoodana been baad u sheegteen. Wejiga xuma carada ku dhacday la fariista. Xasan waa tuug mooryaan ah.
Oo duuflaal ah oo wax allaalihi wuxuu la jooga caawa aysa jirin. Haye, Xasan Duufle muxuu la joogaa? Qabuura Cansuure, Xasan Hakfale tuula ka yimid, muxuu hayaa? Xamse Mooge muxuu la joogaa? Xamse muxuu la joogaa? Muxuu la joogaa Xamse Mooge? Muxuu la joogaa? Batuula te askara loo weligiis isagoo nin bacsanaya maaragtee? Ma bacsada, gabdhuhu bacsadaa. Shalana mid habar gidiruu daba ordaay walaa sujuudaan kaata eega sujuuda baan eega kaa tooganaya Kismaayo. Saakana Batuula wuxuu leeyahay ciidan baa loo diri lahaa, ciidan baa loo diri lahaa. Ma yaqaano sartaan macnaha ay ku fadhido, macnaha ay tahay ma yaqaano. Waryaa, Googleka gal, weydii Googleka, weydii YouTube, idaacadda TV-ga waxay ku jirtaa Raadiyo Muqdisho ay ku jirtaa, Raadiyo Muqdisho arkiibyadeeday ku jirtaa. Waryaa, arkiibyada ka soo baar. Haweenku markay dhisayeen systemka ay ku dhiseen, iskaa wax u qabada ay ku dhiseen, arkiibyada Raadiyo Muqdisho ay ku jirtaa ee ordoo dib u soo baar, doqoyo badowga ahu. Waryaa, annagu magaalaan ku dhalanay, dadkii calankaas hayaay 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 idilahayaan ka soo jeednaa, dhal wadani. Wallaahi qaranku soo kuwii ma aha gabdho Soomaaliyeed xabsiga ay ilmaha ku wada dhalayeen, soo ma ahayn oo gabdhuhu ay u halgamayeen? Kuwa maalintaas waxaa jirtay kasoo horjeeday oo kuwaan wejiyada xun oo kale ahaa. Habrahan 13-kan habrood oo kale habra abaa ku jiray. Xaawataa ka soo maahayn gabadhii ku dhimatay eedada, islaanta eedaday ah. Xaggee jirteen maanta? Kuwii kuwoodii kuwa Talyaaniga naaquuda u ahaayo u jaajuusayey oo Ingiriiska u jaajuusaya maalintaa jira. Kuwaana waa kuwii. Wallahi baysan kuwaan qaran iyo meel lagu dhisay iyo wax allaali iyo waxay kala joogaan aan la arag. Markaas mar kasta waa isa soo xoojinaysaa, xargagaf xargagaf inta tiraado idaacad u yeerato. Civil society-ga haddaan nahay, civil society-ga haddaan nahay, gabdhaha qaranka haddaan nahay, gabdhaha xuquuqda u dooda haddaan nahay, xuquuqul insaankii iyo waxaa la rabaa meeshaan inay yimaadaan iyo xeerka qoyska aawa. Marka xeerka qoyska lagu maamulaya aawa? Dadkiiba waa la baabi'iye, gaajay u baabi'een. Aawa xeerka qoys? Aawa xuquuqul insaanka? Macnihiisa ma taqaanaa naayaada? Xuquuqul insaan qof inaan la taaban wey, soo mogid? Gurigaan xuquuqul insaanka xataa haddaad xuquuqul insaan taqaanaan, xataa inaan la aadin wey, soo mogidin? Ma taqaanaan, laakiin afkaad ka barateen naayaada. Afar xabo cadaanka markaad u tagtaan aad kula sheekaysataan, aad annaga noogu sheekaysaan. Carabartee dhawaaqda, caara caara car. Xasan Duuflena wax laali wax la weydiinaya male. Xasan Kadabshiir wax la weydiinaya male. Duufle ilmihiisa meel kasta siiyey iyo naagihiisa ay ku wada qamaamayaan. Gartana Ilaahay baa nagu jecelo, waa sheegayna. Dowladnimo Soomaaliyana wallaahi bayse ka jirin. Doorashaa la galaya, doorashuu dhigaya, qof iyo cod buu dhigaya. Koonfurta Soomaaliya u baabi'iya, waqooyiga Soomaaliya ma aado, ma baabi'iyo. Ay koonfurtu saa u taagay, doorashaa la qabaa, waa la dhiga. Been been buu isugu sheekeeya. Wallaahi teendhadii baad gelaysaa oo bilaahi intasaa dhigta laguu maroojiyo, saajiqiiq ayadoo lagugu haya. Habar dambe oo bowd soo istaagtana haddaan habraa xabsi lagu gurin baa kuri beeraley iigu yar. Habar dambe 13-ka habrood oo waddanku uu ka nasan la'yahay, 13-koodaba waa la xiraya. Qaa'inul wadamiinta Xasan Duufle, teendhadii unbaad gelaysaa. Meel ka sokeeyo oo aad abaaraysid Xasan Duuflow lama arko. Xasan Duufle, Xasan Duufle, duufka da'aya bararaf carabta ii geeya, intaasoo malyan xoolahayga ku qaata. Xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay gadan lahaayeen oo macaaska ka raadi lahayen, nin Caraba ka wareejiyey. Xoolihii dhalaya waa la dhoofinayaa, kii ninka ah waa la dhoofinayaa, kii dhalaya waa la dhoofinayaa, wixii oo dhan waa la dhoofinayaa. Waa mooryaan dugaag ah oo dugaag labadiisa kabrood cunay. Wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag. Qashin qashinkoodoo isku wada yimid.